Dhammaan muslimiinta Ilaahay wax siiyey subxaana wa tacaala, meel kastaba ha joogaan, waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan.
Laakiin aan lahayn madarasad Qur'aan oo caruurtu wax ku barato. Caruurtana waxun baa laga soo qaadaa kuwaagoo kale. Marka qof kasta oo muxsina oo muslina, khaas ahaan Soomaali ah, ila Soomaaliba afka iyaga malaha garanaysee.
Bogcadeeda uu bixiyey nin muxsina, gabdho muxsinaadan ay intaas aragteen ay maxay ku dareen oo seeskii iyo bulukeed yar iyo dhagax iyo ay wax u yaalaan. Waxaan leenahay, aan ugu baaqayaa qof kasta oo khayrka jecel oo danaynaya inuu wax waqfado qaraabadiisa ama waalidkii ama maxay ahayd waxa weeyaan sadaqa jaariya uu u bixiyo inay wax kusoo darsadaan.
Xaafadana waxa weeyaan maalin alaana waana soo wacaan, waxay yidhahdaan wax ma haysano meel aanu caruurihii geysano ama hooyooyin haddaan nahay meel aan wax ka barano maalin walba.
Walaalayaal, galabta waxaan taagannahay xaafadda Shimis oo ka mid ah magaalada Badhan, gobolka Sanaag. Waxaan dhex taagannahay madaraso Qur'aan ah oo xaafadda in loo dhisay ay u baahan tahay. Madarasadan oo dhulkeeda uu waqfay nin muxsin ah ayaa dhismaheeda loo baahan yahay si deg deg ah. Madarasadan oo baahi badan ay xaafaddu u qabto, wax madaraso Qur'aan iyo mid iskuultoona ayna ka dhoweyn aaggeeda. Dhammaan dadka muslimiinta ah oo muuqaalkanaga arkaya waxaan ka codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha madrasada oo waqaf ah oo fii sabiilillaahi, oo la rabo in ubadka da'yarta ah kitaabka Ilaahay lagu baro iyo sunnada Nabiga sala Allahu caleyhi wasalama. Dhammaan muslimiinta Ilaahay wax siiyey subxaana wa tacaala, meel kastaba ha joogaan, waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan oo ay waalidkooda wax u bixiyaan, iyagu naftooda ay u bixiyaan, insha Allahu tacaala. Meesha madrasada wax loogu soo hagaajinayana akoomada waxay ka soo bixi doonaan muuqaalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Sida culimmada noo sheegtay, waxaan taagannahay bogcaddii loogu talagalay inay ka hirgasho madarasada Asmaa binti Abibakar. Madarasadaasoo bilowgeedu waxa weeyaan bogcadeeda uu bixiyey nin muxsina, gabdho muxsinaadan ay intaas aragteen ay maxay ku dareen oo seeskii iyo bulukeed yar iyo dhagax iyo ay wax u yaalaan. Waxaan leenahay, aan ugu baaqayaa qof kasta oo khayrka jecel oo danaynaya inuu wax waqfado qaraabadiisa ama waalidkii ama maxay ahayd waxa weeyaan sadaqa jaariya uu u bixiyo inay wax kusoo darsadaan. Madarasadan waxay ku taallaa xaafad aad iyo aad uga hamuun qabta baahi diineed, haddii ahaan lahayd dacwo iyo haddii ahaan lahayd barashada Qur-aanka Kariimka ah oo asaaska diinta ah. Waa xaafad go-an oo magaalada ka go-an, madaaristuna ay ka fog yihiin intooda badan. Dadka jooga, hadday dumar yihiin iyo haddii ay caruur yihiinba, aysan helin madarisado ku dhow oo ay maaragtay ay Qur-aanka ka bartaan iyo tarbiyadda asaasiga ahba. Marka waa madrasad aad iyo aad u muhiim ah. Insha Allah wixii wax lagu maaragtay lagu darsado ama xoolaha la geliyo wax u khayr badan wax waxa weeyaan aakhiro kuu tegaya. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha muxsiniinta ah, rag iyo dumarba, meel kasta ay joogaan oo khayrka jecel, inay kasoo qayb qaataan madarasadan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda taxiya, dee intii la odhan lahaaba culimmada tiri, waxaan idhaahdaaba waa xoogaa yaroo uun adkayn ah. Waxaan odhan lahaa dadka muslimiinta ah ee codkaygu gaadho, baahi baa ka jirta xaafaddan. Waa magaalada Badhan, xaafadda waxaa la yidhahdaa Geeldoora ama Shimis, magaca cusub oo hadda loo bixiyey. Baahi xoog leh oo xagga madarasada Qur'aanka ayaa ka jirta. Saa darteed Ilaahay ha ka abaal mariye ninkii bogcaddan waqfay. Taqriiban ilaa $3,000 bay qiimaheeda ayaa lagu qiyaasi karaa, dhagaxa yaalla iyo dhismaha yar iyo seesaska iyo bogcadda. $3,000 bogcad ku qiimaysan ayuu dar Ilaahay u bixiyey markuu arkay baahida ka jirta xaafadda iyo ilmaha qaarkood inaanay meel fogba gaadhi karinba oy guriga iska joogaan ay ku waxbarasho laayihiin. Marka walaalahayo, waxaa loo baahan yahay sidaa walaalkeenba ugu tabarucay dhulkiisii inaynu dhismaha inaguna ku tabarucno oo aynu ku deeqno. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay: "Ibna Aadam, anfiq unfiq calayk." Inaa aadano wax bixi, waxbaan ku siinayaa. Meel wax lagu bixiyana waxa ugu wanaagsan madariso, waa sadaqa jaariya. Qofka hadduu dhinto, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, camalkiisoo dhan waa go'a, saddex mooyaane.
Waxaa ka mid ah sadaqa jaariya, sadaqa soconaysa. Meeshaa marka la dhiso, inta ilma soo gelayo oo wax ku baranayo, sadaqad soconaysa weeye, aynu ku darsanno. Marka walaalahayga maqlaya dal iyo dibad meesha joogaan, Soomaali iyo khayru Soomaali, wax qof kastoo muslima oo fahmaya waxaanu ku hadlayno ee doonaya inuu wax la baxo, ku soo darso. Oo weliba dadkan ay dadku ka xanuunsanayaan, ay dadku ka jiran yihiin, war sadaqad weeyaan. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: dadkeenna xanuunsan sadaqada ku dawey, daawu mardaakum bisadaqa. Sadan waxaa durba loogu wanqalay madarasada Asma binti Abibakar, maadaama ay haweenkii dacwadu gacanta ay ku hayaan oo iyagu ay u kaceen hawsha tan, ayayba dee magacoodiiba ay maaragtay magac nin uma bixina, magaca dumar. Marka dumarow, xoogga soo saara insha Allahu tacaala, Allah idinka aqbal.
Waa madarasad waqfi ah oo qur'aan ah oo baahi weyn loo qabo oo aad iyo aad iyo aad dadkugu baahi qabaan. Xaafadda guryaha halkaa ka wada muuqda aad arkaysaan oo dhan waa lagu wada jiraa, caruur baa ka buuxda. Caruurtaas iyagoo dugduglaba waxay tagaan meel habla, waxa ugu dhow meel fog baa ugu dhow, xagga iyo xaggaba waa laga wada xigaa. Meeshu waa meesha aad arkaysaanee dhan walba dhismayaashu ay ka xigaan, laakiin aan lahayn madarasad qur'aan oo caruurtu wax ku barato. Caruurtana waxun baa laga soo qaadaa kuwaagoo kale. Marka qof kastaoo muxsina oo muslina, khaas ahaan Soomaali ah, ila Soomaaliba afka iyaga malaha garanaysee, kuwa kalena u turjumoo ee afafka kala garanaya muslimiintaana, bal marka muuqaalkeedii soo gaadha u turjuma, idinkaa afka garanaye, annagu intaa af Soomaaligaanu garanaynaaye, bal iyagana u turjumo oo waxaad samaysaan haddii Alla yidhaah madarasada ha la soo dhiso. Waa madarasad ugu yaraan waxaa ka dhismaya lix qol baa ka dhismaya hadda, laakiin baahida ugu darani waa laba qol iyo laba suuli, suuli gabdhaha, laba suuli oo mid gabdhaha yahay iyo mid wiilasha ah. Labadaa qol iyo labadaa suuli baa loogu sii baahi badan yahay.
Runtii madrasadan maxay ahayd xaafadda waa laydinka sheegay, waa laydin sheegay macnaha xaafaddu baahida ay u qabto iyo macnaha waxa weeyaan qur-aanka aad iyo aad baahida loogu qabo. Bagxaddan waxaa bixiyey nin muxsina, waa sidii laydin sheegay, oo macnaha $3,000 baa macnaha loogu maxaa loo gaadhay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay darti baanu bixinayaa." Xaafadana waxa weeyaan maalin alaana waana soo wacaan, waxay yidhahdaan: "Wax ma haysano meel aanu caruurihii geysano ama hooyooyin haddaan nahay meel aan wax ka barano." Maalin walba wayna soo wacaan, mana gaari karaan meelay gaaraan oo madrasadii mana dhowo oo kama dhowa. Marka meel wax la gashad meeshii u wanaagsanayd weeye.